Waa inaad hadaf yeelataa. Hadafku waa goal, waa yool, waa ujeediya meel aad u socoto waa inaad yeelataa. Haddaanad hadaf lahayn, wakhti kama faa'iideyn kartid. Hadafku waa waxa keenaya inaad wax hiigsato oo meel gaadhid. Waxaasaad rabtaa inaad gaadhid. Nolosha waxa kaloo dhammi markaa tool waxay u noqonayaan saad waxa u gaadhi lahayd. Nolosha kaloo dhan waxaad u adeegsanaysaa saad waxa u gaadhi lahayd. Ahdaaf yaryaroo ka sokaysaa jiraysa hadafka weyn aad u socoto, laakiin waxaad qabanayso oo dhammi waa inuu noqdaa wax hadafkaa ku gaadhsiin karaya. Waxaad qabanayso oo dhammi hadafka wax ku gaadhsiin karaya waa inuu ahaadaa. Haddii aanay saasi dhicin, wakhtigaagu faa'iiday badan yeelan maayo. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Nafta markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid. Noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato, shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu. Dhalinyarada inta badan waxaa laga yaabaa intuu yidhahdo hadafku waa inaan wax jaamacad waa inaan ka baxaa, gartay, subjectgaasaan kaga baxaya, gartay, waa hadaf. Laakiin maxaa ka sokeeya? Caraaqil baad dee ka sokaysaa. Haddii aanad hadaf lahayn, haddaanad goal lahayn, waxaad la mid noqonaysaa doon raran oo meel ay ku socotaanay jirin. Haddaynu doon buuxino nidhaahna badbun ha dhex socoto, soo nin waalan oo kale soo noqon maayo ninka doontaa wada. Doon iska raran oo buuxda waan meel laba u socon. Waxaa la mid a ninka iska noole aan hadafba lahayn. Saaka cun, soo toos, caawa seexo, berri soo kac, saa dambana seexo, soo toos, seexo, cun. Meel u socdaa ma jirto. Insha Allah wuxuun bay noqon doontaa buu aaminsan. Noloshu sidaa xaqiiqa kuma noqoto. Noloshu waa inay ujeeddo yeelataa iyo meelaad ku socoto. Matalan, qofka mu'minka ah ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeyaan waa la dhimanayaa, noloshani way gabagaboobaysaa, aakhira lagu socdaa, janno iyo naarun baa jira. Ilaahay raalligelintiisa waa ujeeddada ugu weyn. Waxaad hadaf leedahay ka sokeeyo oo dhammi waa inay masaladaa u shaqaynayaan. Waxaad ahdaaf le, waayo nolosha halkaa meelaan hayn tegi mayso. Waad ku khasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashad ama naar gashad, waad ku khasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhammi waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli hashiisa. Laakiin hadafna waan leeyahay, waxaan wadaana hadafka uuma shaqeeyaan, suurtagal maaha. Maadaama nolosheennu ay tahay hadafkaa weyn inaynu xaqiijino, maalan, iyo Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiro mu'minku waxyaabaha uu ugu murugo badan yahay waxaa ka mid ah laxda dunida ku soo martay oo aanu Ilaahay dikrigiisu soo marin. Tira ayuu Nebigu ku tilmaamay. Ka labaad waa inaad jadwal u samaysaa. Saacadee iyo saacadee baad qabanaysaa waxaa saacadaasaan qabanaya, subaxii markaan soo tooso waxaasaan qabanaya, wakhtiga ku xiga wakhtigaasaan qabanaya, waxa ku xiga wakhtigaasaan qabanaya. To do listkaagu ba yidhaha waa inuu mar kasta ku hor yaallaa gurigaaga. Derbi walba waa inuu kuugu dhijisan yahay, sheegaan qoladan dambe. Shaqada waa inuu kuugu dhijisan yahay waxaad qabanayso. Meeshay ishaadu ku dhacdaba waa inaad arki kartaa, bay idhahdaan. Wixii aad rabtay inaad waan ilaabayo maanta buuggii maan eegiyo, waxaa lagaama rabo. Waxaa laga yaaba intaad buug yar ku qorto, isaga laftiisuba inuu kaa luma amaad ilowdo. Laakiin haddaad everywhere sudha, bay leeyihin, meel kasta hadduu kuu sudhan yahay, mar kasta ishaadu waa ku dhacaysaa. Musqushuu kuu sudhan yahay, fadhiguu kuu sudhan yahay, halkuu kuu sudhan yahay, every time waad arkaysaa, waad garanaysaa nin shaqa sugaysa inaad tahay. Waxayo waxayo waxa inaad qabanayso. Jadwal buu kuu leeyahay, time table aad waxayo waxaa ku fulisa buu kuu leeyahay. Wuxuu kaloo kuu leeyahay priorities, tartiib ilawlawiyaat, wuu ku kala muhiimsan yahay. Maalan, dee shanta salaadood waa priority oo kale, waktigooda wax kale ma dhici karta inaad siiso. Laakiin matalan haddaad xanuunsato maxaad yeelaysaa? Ama waktigii aad rabtay inaad waxa ku qabato hadduu midh yari kaa xanuunsado, ay tahay inaad dhakhtarka geyso. Priorities waad kala.
Mudnaan baad kala siinaysaa. Haddii laakiin waxaagu uu jadwala leeyahay, meel aad wakhti uga heshayba waad u soo helaysaa, xataa inta ku dhaafta waad qallayn karaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan inay muratab tahay, alxayaa kullaha, noloshaadu inay tahay maxay? Mid qaabaysan oo sidaad adigu rabto u soconaysa, midaad adigu yeedhsatay. Waxa iyo waxaa 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa, waxaa iyo waxaa. Maxaan kaga tallaabi karayaa inaan sidaa iyo sidaa yeelo? Dan to do listkaaga wuu qoran yahay. Usbuuca kan, 3da bilooda soo socda waa inaan waxaa iyo waxaa qabtaa. Jadwal baad u samaysay, waa inuu saa saa noqdaa. 3 bilood kadib waa inaad garan kartaa meeshii inaad gaadhay. Haddaanad gaadhin, maxaa kugu soo kordhay? Taada dambuu nidaamku kuu saxaya hadday tan nidaamku kaa qaldantay. Waxaan uga dan leeyay marka, noloshu idaarat alwaqti kama maaranto. Nolosha inaad maarayso kama maaranto. Noloshu soo toosoo wax cunoo iska soco, waxaasaan samaynaya unoo duuduuba kuma sax noqoto. Waxaasaan samayn doonaa kuma sax noqoto. Waxaad u baahantahay markaa wakhtigaaga inaad ka faa'iidayso.